Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hanti dhowrka qaranka oo madax sare ka dalbanaya in ay soo celiyaan gaadiid ku maqan, guddoomiye Mursal oo ku dhawaaqay muddo kororsi, Kenya oo bilowday tallaabo ay kaga aargudanayso dowladda federaalka iyo Muuse Biixi oo Nairobi ku sii jeeda, kulankii Kheyre iyo wasiir dibadeedka Ruushka oo jawaabo kala duwan in laga bixiyey, Iiraan oo fariin cabsi leh gaarsiisay Imaaraadka, waxay moodeen inay aamusin karaan, gabar ka mid ah wariyaasha Aljaziira oo maxkamad caalami ah la fuushay Maxamed bin Sayid iyo Maxamed bin Salmaan, iyo shirkadda PayPal oo macaamiisheeda lacag khidmad ah ku soo rogaysa iyo arrin ay ka digayso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa soo saaray qoraal cusub oo ku saabsan gaadiid uu qaranku leeyahay oo iskala tageen madax xilal kala duwani ka qabatay amaba ay qaar weli ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa dadka ay qusayso oo magacyadooda iyo nuuca gaadiidka ku maqan la xusay laga dalbanayaa gaadiid ka maqan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku soo celiyaan. Waxaa ragga ay gawaaridani ku maqan yihiin ka mid ah rag ka tirsanaa xukuumadda federaalka, sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta. Waxaa sidoo kale ku jira xildhibaano ka kala tirsan labada aqal sida Daahir Aamiin Jeysow iyo Senator Ayuub Ismaaciil oo gaari ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda uu ku maqan yahay iyo xubno kale. Ragga la xusay ayaa laga dalbanayaa in gaadiidka qaranka ay ku soo celiyaan muddo kooban oo 10 cisho gudahood ah. Geesa kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka dhawaajiyey in isaga iyo xildhibaanada hadda jira ay xilka sii hayn doonaan ilaa laga helo baarlamaanka bedeli lahaa. Guddoomiye Mursal ayaa wakhti kororsiga baarlamaanka ku dhawaaqay maanta, isaga oo shir guddoominayay kulankii toddobaad ee kalfadhigii sideedaad ee Golaha Shacabka, kaas oo laba ajande looga hadlay: akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2021-ka, akhrinta labaad hay-adaha dhiirigelinta maalgashiga. Intii lagu jiray kalfadhigii sideedaad ayuu mar kale ku celiyey in baarlamaanka 10aad uu guddoomiyaha u yahay ay xilka sii hayn doonaan inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee iyaga bedeli doona. Baarlamaanka hadda jira ayaa waxa uu muddo xileedkiisu ku eg yahay 27-ka Disembar, waxaana muuqata in wakhtiga uu ka dhici doono iyada oo aan la helin baarlamaankii bedeli lahaa, maadaama doorashooyinkii ay dib u dhaceen. Ilaa iyo hadda ma cadda xilli ay dalka ka dhici doonto doorasho baarlamaan, iyadoo ay doorashada diidan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, kuwaas oo dalbanaya in wax laga beddelo guddiyada doorashada. Agaag waa tahay. Bal iminkana hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri booqasho ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay xaqiijiyeen ila diblomaasiyeed, Muuse Biixi iyo wafdigiisa uu ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa la kulmi doonaa dhiggiisa Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Qaar ka mid a warbaahinta Hargeysa ayaa soo xiganaysa ila wareeryo ku dhow madaxtooyada Somaliland, waxa ayna qoreen in hogaamiye Muuse Biixi uu caasumaad ka helay dowladda Kenya. Waxaa horay u jiray dhowr jeer oo Muuse Biixi uu qorsheeyey inuu booqda Kenya, balse aan suurtogelin cadaadis Kenya uga yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse wararka ayaa sheegaya in tallaabada Kenya ku casuuntay Muuse Biixi ay tahay mid ay kaga aargudanayso dowladda federaalka oo dhowaan Muqdisho ka ceyrisay safiirkii dalkaasi ka fadhiyey, keedii Nairobi joogayna la soo baxday, taasoo la sheegay in Kenya ay si weyn uga coratay. Hagaag waa tahay. Bal dhanka kaleetana, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay wasiir dibadeedka Ruushka ee Sergey Lavrov oo ay ku kulmeen Moscow. Waxaa loo arkay booqasho naadir ah oo hoggaankan Soomaali.
Dibadda ku tegay ka hor doorashada muranku ka jooga ee Febraayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay booqashada Kheyre oo ay qaarkood ku tilmaameen mid kadis ah, iyadoo ay qaarba meel ku dhufteen. Tani waxaa loo arki karaa faragelin uu xiriirka Ruushku ku sameynaya madax bannaanida Soomaaliya, ayuu Facebook ku qoray Cabdulcali. Yeelkeede, qaar kale ayaa aaminsan in Kheyre uu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto shabakadiisa caalamiga ah iyo saaxiibada siyaasadeed ee uu ku leeyahay xeendaabyada diblomaasiyadda, gaar ahaana awoodaha soo baxaya sida Ruushka oo soo laba kacleynaya iyo Shiinaha. Soo celinta jaalnimadii caalamiga ahayd ee Soomaaliya waxay aasaas u tahay siyaasadda dibadda ee Kheyre, ayuu yidhi Moxamed Lorom oo Twitter ka isticmaala. Kheyre ayaa wasiirka koowaad ee Soomaaliya ahaa min Februaayo 2017-kii ilaa Luulyo 2020-kii, markaasoo ay baarlamaanku ku tuureen muushin uu muran badani ka dhashay oo sharci darro ahaa. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, Iiraan ayaa si toosa ula xidhiirtay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid toddobaadkii tegey, uguna hanjabtay weerar culus oo jawaab u ah weerar kastoo Maraykanku ay ku qaadaan Tehraan. Waxaa sidaasi wariyey Middle East Eye. Iiraaniyiinta ayaa heegan culus ku jira kadib dilkii Jimcihii loo geystay saynisyahankii ugu sarreeyey nukleerka dalkaasi, Mohsen Fakhrizadeh. Inkastoo sirdoonka Israa'iil ay si qarsoodi ah ugu sheegteen dilkan xiriir ay la sameeyeen wargeyska New York Times, haddana Iiraan ayaa sidoo kale rumaysan in laga yaabo in madaxweynaha xilka ka degaya ee Maraykanka Donald Trump uu ku qaadi karo weerar ciilbax ah ka hor 20-ka Janawari. Maxamed bin Zaayid waxa uu hanjabaad toosa ka helay Iiraan, cidna looma soo marin, ayuu yidhi ilwareed sare oo Imaaraati ah oo la hadlay Middle East Eye. Sida uu sheegay ilawareedkan, Iiraan ayaa ku tiri Maxamed bin Zaayid, adiga ayaa mas-uul ka noqon doona khaarijinta Muxsen Farza. Imaaraadka Carabta oo 70 kilomitir dhanka badda gacanka ah u jirta Iiraan ayaa xulafo la ah madaxweyne Trump, waxayna dhowaan xiriir rasmi ah la yeelatay Israa'iil. Sida uu sheegay ilawareedyo, xiriirka iyo Iiraan sida tooska ula samaysay Maxamed bin Zaayid ayaa yimid saacada ka hor inta aysan Imaaraadka Carabta soo saarin Axaddii qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ku cambaaraysay dilka Mohsen. Iiraan ayaa wacad ku martay in jawaab cabiran oo aan lagu degdegin ka bixin doonto dilka Muxsen. Teheraan ayaa rajaynaysa in maamulka cusub ee Maraykanka ee Joe Biden uu wax ka bedeli doono xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo la rumaysan yahay in Biden uu doonayo in wadahadal iyo xal wax lagu dhammeeyo, si ka duwan Trump oo ay adeegsadaan Sacuudiga iyo Israa'iil. Hagaag, waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee wararkii kala gedisanad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana wariyaha caanka ee Aljaziira TV warka ka aqrisa ee Ghada Ois ayaa dacwad rasmi ah ka geysay dalka Maraykanka, taasoo ka dhan ah dhaxal sugayaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid, kuwaas oo ay ku eedaysay in ay sababsadeen taleefonkeeda si ay u wiiqaan sumcaddeeda iyo weliba mihnadeeda saxaafadeed. Dacwaddan ayaa laga xareeyey degmada koonfureed ee gobolka Florida, waxaana MBS iyo MBZ kula jira saraakiil sarsare oo labada dal u dhashay iyo weliba xitaa muwaadiniin Maraykan ah, si loo waxyeeleeyo doorka gabadhan oo tooshka ku shida meelka dhacyada labada nidaam ee kalitaliska ah. Mrs Ois waxa ay dacwad ka keentay in la jabsaday teleefonkeeda, xogaheedana si sharci darro ah loo faafiyey. Qof kasta oo ka dambeeya sharci darradan waa in wax laga weydiiyaa, ayaa ku dhigan warbixinta dacwadda ee loo gudbiyey maxkamadda, sida uu qoraya The Hill. Bishii Abril ayaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo ay leedahay gabadhan, waxaana ka mid ah mid ay xidhan tahay dharka dabaasha oo u muuqday kuwa qaawan xigeen ah. Ugu dambeynna, shirkadda PayPal ayaa lacaga dhan 9 geni oo qiidmo ah ku soo rogi doonta macaamiisha caajiska ah ee koontooyinkoodu ku xidhan yihiin adeegyada PayPal, gaar ahaana kuwa aan waxba ku isticmaalin muddo sannad ah balse qasnadahooda lacaga ku jiraan. Waxay ka bilaabma Arbacada soo aadan oo taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Disembar ayaa waxaa la bilaabi doonaa qaadista lacagtan oo si sannadla ah loo qaadi doono. PayPal ayaa koontada mid fadhiida u arki doontaa haddii aanu macaamiilku helin dirsan.
Lacag la bixin, wax iibsan amaba ugu yaraan aanu koontadiisa furin muddo sannad ah amaba ka badan, taasoo ka dhigan in haddii aadan fadhiid ahayn aan lacag lagaa rabin. Lacagta ayaana sidoo kale laga doonaynin qofkii aysan qasnadiisa lacagi ku jirin wakhtigii uu doono, fadhiid ha ahaado, kaasoo uu koontadooda PayPal ku xidhan yahay kaar credit amaba debit ah. Shirkadda ayaa dhanka kale macaamiisha uga digaysaa inay jiraan dad arrintani ka faa'iidaysanaya oo soo geli kara koontadaada. Sidaa darteedna waxaa loogu baaqayaa in aysan gujin mareegaha loo soo dirayo oo uga imaan kara dhinacyo saddexaad. Taa beddelkeeda waa inaad hoos u gashaa webka PayPal oo aad halkaasi ka gashaa koontadaada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.